Markaaad kor ka fiirinaysa keliya waa caag ama dhalo uu cabitaan ku dhex jiro, sidoo kalena aad meel walba oo caalamka ka mida ka heli karto. Laakiin xaqiiqada madow ayaa ah in Coca Cola wax walba oo malahaaga ah ay ka weyn tahay. Haddaba siduu kambani intaasoo mar guul daraysay, sidoo kalena uu aasaasa ka ah nin darooga la qabatiimay, uu ku noqday mid ka mid a kambaniyada ugu dhaqaalaha badan caalamka oo dhan, heer cabitaanada ay si maalinlaha u iibiyaan ay kor u dhaafayaan 2 bilyan oo caag maalintii? Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaan iskula eegaynaa sheekada waalida ee kambaniga Coca Cola, innagoo weliba dib ugu laabanayna wax walba meesha ay kasoo bilowdeen.
Like to teach the world to sing. Sing with me. Perfect harmony, perfect harmony. I like to buy the world a Coke and keep it company.
Haddaba saaxiib yaal, inta aynaan safarkaas gelin, fadlan haddaadan hore nugu soo birin, hadda nugu soo biro, channelka subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada nugu xidhan. Aan u gudagalno muuqaalkeenna. Haddaba sheekada Coca Cola ayaa ah mid ka bilaabanaysa ninkan oo lagu magacaabo John Pemberton. Ninkan oo asalaantiisa ah dhakhtar ku takhasusay dhanka kiimikooyinka, asagoona xirfadiisa dhakhtarnimo ku howlgalay taariikhdu markeed 1850-kii, asagoo weliba daadiisu ahayd markaas keliya 19 sano. Waxay haataba isla sanado yar kadib waxaa qarxay dagaalkii sukeeye ee Maraykanka, midan oona kaliftay in John Pemberton uu kasoo tago farmasigiisii, sidoo kalena uu ku biiro dagaalkii. Laakiin natiijadii uu dagaalkan kala kulmay ayaa ahaa dhaawac aad u darnaa, dhaawacaasoo weliba kalifay in ay dhakhaatiirtiisii ka niyad jabaan, sidoo kalena ay siiyaan maadada lagu magacaabo morphine si ay xanuunka dhimashada uga fududayso. Laakiin arrintii lama filaan ku noqotay dhakhaatiirtii ayaa ahayd markii uu Pemberton ka badbaaday dhaawacii dhimashada ahaa, asagoona ahaa mid lugihiisa mar labaad ku istaagay. Waxay haataba John waxa uu halkii kula qabatimay maadadii morphineka ahayd, asagoona ahaa mid gudagalay raadintii maadadan si uu xanuunkiisa ugu yareeyo. Haddaba waa meeshan meesha uu kula kulmay cabitaankan oo lagu magacaabayo Vin Mariani, cabitaankan oo ah mid ka koobnaa cocaine iyo weliba qamrigiisa noociisa wineka ah, asagoona John ahaa mid halkii kula qabatimay cabitaankii. Waxay haataba maadaama uu John ahaa mid cabitaankii aada uga helay, waxaa isla markiiba kusoo dhacday fikradda inuu cabitaankiisa khaaska ah samaysto, cabitaankaasuuna ku daaweyn doono cudurkiisan addictedka ah. Haddaba 1884-tii waxaa si toos u daafurmay cabitaankiisii, cabitaankaasoo weliba ka koobnaa isku daryada caleenta kookaha, wineka iyo weliba kola nut. Isla meeshaasna waxaa kasoo baxay cabitaankan oo ugu magac daray French Wine Coca. Waxay haataba John cabitaankiisan ma uusan ugu talagelin oo keliya inuu daaweeyo addictionka, sidoo kalena wuxuu aaminsanaa cabitaankiisan inuu daawo u yahay madax xanuunka iyo weliba depressionka. Siday haataba Pemberton hawshiisa hore ayuu u galay, asagoona ah mid xaruntiisii kusoo saaray cabitaanka, sidoo kalena iibgeeya. Waxay haataba bilaabashadii French Wine Cola ma aysan noqonin mid sii socota, sidoo kalena waxaa la gaadhay wakhtigii ay soo afjarmi lahayd. Haddaba isla sanadkii uu cabitaanka Pemberton suuqa soo galay, gobolka Atlanta ayaa ah mid ku dhawaaqay xanibaadda cabitaanada alkoholka ah. Maadaama uu cabitaankan Pembertonna uu ka koobnaa qayb alkohola, Pemberton iyo cabitaankiisii waxay u noqotay wakhtigii ay soo afjarmi lahaayeen. Laakiin fikraddii uu la yimaaday Pemberton ayaa ahayd midii gebi ahaanba bedeli lahayd jihada cabitaankiisan. Haddaba John Pemberton waxa uu sameeyey ayaa ahayd inuu maadadii alkoholka ee wineta ahayd ka saaray cabitaankiisa, asagoona maadadaas beddelkeeda ku buuxinayay maadooyin kale iyo weliba sonkor xaddi badan, taasoona cabitaankiisa ka dhigtay mid nadiifa, sidoo kalena aan ka koobnayn wax alkohola. Inkastuu weli cabitaanku ah mid loo isticmaalo caleenta kookaha, taasoo weliba ka kooban xoogaa kokeena, laakiin wakhtigaas wax saas u weyn ma ahayn. Waxay haataba sidoo kale waxay u baahdeen magac cusub kaasoo ay bixiyaan cabitaankoodan cusub, asagoona xisaabiyihii Pemberton oo lagu magacaabaya Frank Robertson uu la yimaaday magacii Coca Cola. Haddaba cabitaankii Coca Cola ayaa ah mid si toosa loo soo suuqgeliyay taariikhdu markaad 1886-dii, laakiin isla arrinta ay ka war heleen ayaa ahaa khasaare aada u xoogganaa, ayagoona sanadkoodii ugu horreeyay la kulmay guuldarro aada u weyn. Sababtuna wax kale ma ahayne waa inay cabitaankooda u iibinayeen qaab daawo ah, ayagoona cabitaanadooda ahaa kuwa geeya goobaha caafimaadka iyo weliba farmasiyaasha. Waxay haataba xisaabiyihii Pemberton ee Frank ayaa ahaa mid la yimaaday maskax suuqgeyn oo aad u caqli badan, asagoona ahaa mid Pemberton ka codsaday in boodharkooda meel walboo macquul ay ku daabacaan, si uu qof walba oo boodhkaas ama magacaas arka uu u aqoonsado. Midanuuna dhab ahaantii sidii ay rabeen ugu shaqaysay, asagoona kambanigii ahaa mid soo kabasho aad u weyn sameeyey. Waxay haataba dhanka kale Pemberton ayaa ahaa mid xanuunkii uu marba mar kasii dambeeyay kusii siyaado, ilaa uuna ugu dambeyntii la dhintay xanuunkii taariikhdu markeed 1888-dii. Laakiin nasiib xumo, midda uusan marnaba ogaan doonin ayaa ah in cabitaankiisan uu noqon doono midkii qabsan lahaa dhammaan adduun weynaha oo dhan.
Haddaba inta uusan Pemberton dhimanin ka hor, waxa uu sheerkiisii qayb ka mid a ka iibiyey ninkan oo lagu magacaabay Asa Candler, halka sheerka qaybtiisa kalena uu uga tegay wiilkiisii, maadaama uu rajaynayay in kambanigiisan uu mustaqbal leeyahay. Laakiin wiilkiisii ayaa ahaa mid asaguna sheerkiisii ka doortay lacag, asagoona kambanigii ku wareejiyey Asa Candler, halkaasuuna Asa Candler ahaa mid gebi ahaanba la wareegay kambanigii Coca-Cola. Haddaba waa ninkan ninkii kambanigii Coca-Cola ahaa mid indhaha caalamka oo dhan tusa, asagoona ahaa mid sii hormariyey suuqgeyntii kambanigan iyo sidoo kale ku daabacidii magaca Coca-Cola meel walba oo macquula. Sidoo kale fikraddii waalidahayd ee uu ninkan la yimaada ayaa ahayd in meelaha ay dadku isugu yimaadaan uu ku qaybiyo cabitaano free ah, asagoona ah dadkii ugu horreeyey ee sameeyey fikraddan, asagoona ujeedka uu ka lahaa ay ahayd si uu u samaysto macaamiil toosa, kuwaasoo weliba la qabatay cabitaankan. Siday ahaataba, Asa Candler ayaa ah ninka ku fidiyey Coca-Cola guud ahaanba Maraykanka iyo weliba Canada, asagoona ahaa mid faa'iidada uu soo xareeyay kambanigu isla dib ugu celiyey kambaniga xaysiimihiisa iyo sidoo kale soo jiidashada macaamiil cusub. Haddaba ninkan lagu magacaabay Asa Candler ayaa ahaa mid aan gebi ahaanba ka labalabayn inuu lacag ku bixiyo xaysiinta Coca-Cola iyo sidoo kaleeto siduu uu u bari lahaa qof walba oo adduunweynaha ku nool kambanigiisan, asagoona dhab ahaantii xaqiijiyey. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxa uu yimaaday laba nin, kuwaasoo lagu kala magacaabaya Benjamin iyo Joseph, kuwaasoona u soo jeediyey fikradda inay cabitaanka Coca-Cola u dhaleeyaan. Waxay haataba fikraddan ma uusan ku qancin Asa Candler, asagoona islamarkaas aaminsanaa qarashaad badan baa kaaga bixi. Laakiin arrintii la yaab ku noqotay ayaa ahayd markii ay labadii nin u sheegeen inay mas-uuliyadda oo dhan dusha saaranayaan, sidoo kalena asaga laga rabo oo keliya $1. Midanoona dhab ahaantii qaadan waa ku noqon weyday, asagoona ugu dambeyntii arrintii ka ogolaaday, maadaama uusan wax khasaara gelaynin, sidoo kalena ay faa'iido u tahayba asaga. Sidii ayaana dhacday, iyadoo sidoo kale macaamiishii ay aada uga heleen noocan cusub, halka uu businesskiina ah mid si wanaagsan usii socda. Waxay haataba isla sanadadaas Asa Candler ayaa ah mid isaga tegay maamulkii kambanigan, asagoona islamarkaas ku wareejiyey carruurtiisii. Laakiin isla 3 sanaba kadib carruurtiisii ayaa ah kuwo gebi ahaanba iibiyey kambanigii, ayagoona islamarkaas ku iibiyey lacag gaadhaysa 25 milyan oo dollar. Haddaba gruubkan ay ka iibiyeen kambaniga ayaa ahaa gruub ganacsata ah, kuwaasuuna hoggaan u ahaa ninkan oo lagu magacaabaya Ernest Woodruff. Sidoo kale ninkan ayaa isaguna gacan weyn ka geystay fidintii kambanigan inuu ku fidiyay qaaradda Yurub, weliba asagoo garab ka helaya wiilkiisan oo lagu magacaabaya Robert Woodruff. Sidoo kale isbeddelkii ay labada nin kambaniga ku sameeyeen ayaa ahaa in ay guud ahaanba cabitaankii ka saaraan xaddigii yaraa ee kookaynta ah, ayagoona formulada inteedii kale siday ahayd ku daayay. Sidoo kale maadaama uu kambanigu wakhti casri ah gelayay, waxay sii laba jibaareen suuqgeyntoodii iyo weliba xaysiimahoodii, ayagoona weliba TV walba iyo raadiyo walba qabsaday. Sidaasoo ay tahay, fursaddii ugu weyneed ee uu kambanigan ku faa'iiday ayaa ahaydba dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba markii uu dagaalkii labaad ee dunida qarxay, Coca Cola ayaa ahayd mid dowladdii Maraykanka ku qancisay in cabitaankooda ay isticmaalaan askartii dagaalka, ayagoona weliba codsaday in cabitaankooda lagu daro sahayda ciidanka. Waxay haataba dowladdii Maraykanka ayaa ahayd mid ka ogolaatay heshiiskii. Sidoo kale Coca Cola ayaa ballan qaaday in askari walba oo ciidanka ka mida uu ku helaya cabitaankiisa keliya 5 senti, weliba iyadoon loo eegaynin askarigaas meesha uu jooga iyo si walba uu cabitaanku qaali u yahay. Haddaba laga yaabaa inaad adigu istiraahda kambanigu asagaaba midan khasaare ku gelaya, laakiin xaqiiqada ayaa ah in fikraddan maskax kale ay ka lahayd Coca Cola, maskaxdaasoona ahayd in ciidanka iyo weliba faamilkooda uu cilaaqaad adag dhex maro cabitaankan, midaasoo ugu dambeyntii kalifaysa in xitaa marka uu dagaalku dhammaada ay askartii sii wadaan cabidda cabitaankan, ayagoona sidaas kula qabatiimaya. Midda waxaasoo dhan ka weyneed ayaa ahayd in Coca Cola ay heshiis hoosaad la saxeexatay dowladdii Maraykanka, ayadoo weliba matalaysa sumadda waddanka, si ay dowladdu uga qayb qaadato sii fidinta kambanigan. Sidoo kale askartii ayaa iyaguna ahaa kuwo meel walba ay tagaan la socoto sumadii kambanigan, ayagoona wakhtigaas u noqday xaysiin weyn kambanigan. Haddaba dhanka kale kambanigan ayaa la kulmay eedeymo badan, kuwaasoo weliba aada u waaweyn. Waxay haataba si walba uu kambaniga Coca-Cola u yahay mid mar walba xaysiimihiisa dadka ugu muujiya farxad iyo weliba wadajir, waxaa sidoo kale jirta dhinacyo badan oo ay qarsadeen, sida inay cabitaanadoodu sababsadeen cudurro xun. Taariikhdu markaad 1999kii waddanka Biljam ayaa ahaa mid eedeymo kusoo hogay kambanigan, kadib markii ay 26 carruur oo hal iskuul wada dhiganayay u xanuusteen cabitaanka Coca-Cola ay isticmaaleen awgeed. Sidaasi lamida waddanka Faransiiska ayaa isaguna ahaa mid soo sheegay eedeymo uu ku eedeynayay kambanigan iyo inay u xanuusteen boqolaal qof cabidda cabitaanadooda. Waxaa midaasoo dhan ka daran ayaa ah in Coca-Cola wadamo badan oo ay ku adag tahay helidda biyo nadiif ah, sida Indiya iyo Pakistan, ay ka qaateen biyahoodii si ay ugu isticmaalaan soo saaridda cabitaanadoodan. Sidoo kale qashinka uu kambanigan ku sababay wadannadaas ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu cudurro badan ka dhaliyo tuulooyin badan. Waxay haataba Coca-Cola ayaa sidoo kale la sheegay in ay malaayiin doolar ku qarash karayso si ay u adeegsato, sidoo kalena ay uga aamusiiso hay'ada caafimaad. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale 2003dii waxaa soo banaabaxay shaqaalo badan, kuwaasoo ku mudaharaaday kambanigan, ayagoo weliba sheegaya in shaqaalaha cadaanka mar Walba lagu hormariyay shaqaalaha madowga ah xagga mushaarka iyo weliba xagga darajadaba. Dhanka kale, marka la joogo Latin America, kambanigan ayaa lagu soo eedeeyey kumanaan kiis oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira addoonsi, afduub iyo weliba dilal, kuwaasoo kambanigan ku lug leeyahay. Siday haataba, kambanigan asagoo la kulmay intaasoo eedeymo, haddana Coca Cola ayaa weli ah mid ka mid a kambaniyada loogu aqoonsiga badan yahay adduunka, asagoona kambanigan ay hoos yimaadaan isla xaadirkan in ka badan 500 oo brand. Sidoo kale, cabitaanka Coca Cola ayaa ah mid laga isticmaalo dhammaan adduunweynaha oo dhan, marka laga reebo labada wadan ee kala ah Cuba iyo South Korea, ayadoona sidoo kale la qiyaasay in cabitaanka Coca Cola ay maalin walba isticmaalaan in ka badan 2 bilyan oo qof maalintii. Haddaba, maxay kula tahay adiga? Sidoo kale, ma ka mid tahay dadka ku waalan cabitaanka Coca Cola?